Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ee Puntland waxaa gabar ay ku soo bandhigtay buug ay ugu magac dartay "Guuldarradu Waxa ay ku bartaa Guusha", iyadoo buuggaasi soo bandhigistiisa ay ka qayb qaateen mas-uuliyiin, waxgarad, siyaasiyiin iyo aqoon-yahano ku sugan magaaladaasi. Warbixinta warkan waxaa Qardho nooga soo diray Daa'uud Maxamed Xasan.
Muno Cabduqaadir Jaamac oo ka mid ah dhallinyarada wax ku baratay dalka gudihiisa ayaa magaalada Qardho bulshada ku nool waxay u soo bandhigtay buuggeeda la magacbaxay "Guuldaradu Waxay ku Bartaa Guusha", kaasoo qoraa Muno ay horey ugu soo bandhigtay magaalooyinka kale ee Puntland sida Boosaaso iyo Garoowe. Xafladan lagu soo bandhigay buuggani ayaa waxaa ka qaybgalay maamulka gobolka Karkaarkan, degmada Qardho, madaxda wasaaradda waxbarashada gobolka iyo degmada, aqoon-yahan, dhalinyaro isugu jirta wiilal iyo gabdho iyo marti sharaf kale. Muno oo la hadashay warbaahinta SBC ayaa sheegtay buuggeeda inuu dhiirigelinayo bulshada Soomaaliyeed, iyadoona sheegtay in muhiimadda buugga laga dheehan karo ciwaanka uu xambaarsan yahay.
Soo bandhigay buuggii ahaa "Guuldaradu Waxay ku Bartaa Guusha", asagoo lagu soo bandhigay meelo kala duwan sida Boosaaso, Garoowe. Habeen horena waxaa kusoo bandhignay magaalada Qardho, waxayna u dhacday si qurux badan. Message-kii aan xambaarsanaana aad ayaa ugu gudbiyey bulshada. Dhammaan bahweynta reer Qardhona aad bay iisoo dhaweysay, mas-uuliyiinta kala duwan, shacabka. Muhiimaddii aan xambaarsanaana way gaartay. Waxaana leeyahay aad ayaa u mahadsantihiin.
Dhalinyaradii kasoo qayb gashay xafladda lagu soo bandhigay buugga la magacbaxay "Guuldaradu Waxay ku Bartaa Guusha" ayaa qoraa Muno Cabdiqaadir Jaamac uga mahadceliyey juhdiga ay gelisay buuggani, iyagoona sheegay in buuggani uu anfici doono jiilka jiil.
Oo bogaadin iyo taxliye u jeedinaya walaasheen Muno Cabdi Jaamac oo buuggan hadda haydo qortay.
Runtii waxay soo bandhigtay barnaamij aad iyo aad u fiican, qofku inuu nolosha, saaxada nolosha uu aad ugu dhiirado, inuu san failgaroobin ee hore u sii socdo, weliba si geesinimada iyada oo gabar ah ee u soo bandhigtay qaabka ay uga shaqaynaysay nolosheeda.
Mar walbaan ku dayanno qof walba oo saas kale inoo soo hor istaaga. Mar walbana waxaan u taagannahay inaan ilaa heer ay ka tegayso, ilaa heer aan u qareenno, dhinac taagnaano, garab istaagno guul walba ay gaarayso gabadha haddii aan laydmo.
Damacday inay ku noqoto fasalkeedina waa gabar ku dhiiran kuna geesiyadana waa u hambalyeynaya. Markaasna waxaan leeyahay, Muna, geesinimadaada waa i farxad gelisay, waana kaaga hambalyeynaya inaad geesiya tahay. Waxaana ii qiraysa inaad fasalkii aad ka hartay ku noqotay, waayo niyadjab ma aad qaadin. Niyadjabka aadan qaadinna waa i farxad gelinaysaa. Waxaanu ku leenahay, hooyo, soo barbaar, midii guulaysata noqo. Qoraaga aad tahayna waxay tahay gabadhii koowaad oo qoraaya inaad noqoto.
Ayaa kusoo koobaya hadalladeeda dhan, dib baan u dhigtay, waa iska dhaafay. Hambal iyo hambal iyo walaashay Munaay.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdiqaadir Siciid Carshe Dhaqaaji oo ugu dambeyn ka hadlay xafladda lagu soo bandhigay buuggani ayaa sheegay in wax lagu farxo tahay in gabar Soomaaliyeed ay qorto buuggani xambaarsan cilmiga iyo aqoonta naafaca waa ummadda.
Marka Muna wuu hambalyeynayaa, maasha Allah, hambalyo hambalyo baan leeyahay. Waa ku celcelinaynaa, Ilaahay caqliga iyo maskaxda iyo fahamka ha ku waasiciyo. Waxaana laga rabaa dhallinyarada da'yarta in lagu daydo dhallinyarada yararka ah oo qoraaga ah. Markaan usoo noqdo buugga "Guuldarradu Waxay ku Bartaa Guusha", waa run. Soomaalida waxay tidhahdaa talo tee ugu fiican bay yidhahdaa. Talo waxaa ugu fiican midda aad ku jabto. Waxaa moodaa marka in buugga ciwaankiisa iyo taasi ay mahmahdu iskeenayaan. Marka midda aad wixii aad ku jabto hadhow waa ku dhiirataa, dee taladii saxdayd baad u gaartaa iyo guushii dhabta ahayd. Tan kale, caawa waxaan beeninaynaa waxaa la odhan jiray dumarkuna waxay ka sheekeeyaan baraarahooda iyo wanaagooda, ragguna wuxuu ka sheekeeyaa jabkiisa baa la odhan jiray. Marka caawa waa beeninaynaa. Muna khayr Allaha siiyo, waxay soo bandhigtay waxyaalihii dadka badankood niyad jabka ku keeni jiray, haddana la oran jiray dadku inta badan ama dumarku inta badan, gabdhuhu inta badan way qariyaan wixii jabkooda ah. Marka hambalyaan leenahay taasna.
Buuggaan ay soo bandhigtay oo ah "Guuldarradu maxay ahayd?
Guuldarradu waxay kugu bartaa guusha. Runtii dee wax badan baa buugga ku qoran, lagamana dhergi karo, saacadana laguma soo koobi karo. Muuno waxay ka sheekaysay waxyaalihii ku kallifay inay buuggan qorto iyo guuldarradii ay la kulantay iyo siday uga kabatay. Haddayan marka ayan gaarin aqoonteedu, ayan gaarsiisnayn ama aqoonteedu ayan siin ama ayan karti u yeelan, runtii kama ayan bixi karteen mana gaarteen maqaamka ay meesha gaarsiisay.